Adigaan isdooxe mindi daabka hayste baddu kula degayse, awrkii dabar la'aan dhaca, hooy hooy waar hooy, waxaa cuna dugaage.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu leenahay subscribe, halkii gacantu la qabsatay ku dhufta.
Inuu dadka ka
Muuqaalka share gareeya, fogeeyo, shaashaa ka tuura.
Dabeedna
Commenti iyo faalana xagga hoose inoogu qora.
Dee commentka iyo faallada miyaad ka jawaabtaa?
Waayo.
Hal qof waa aad maalin soo qaadato leeda qof baa caynkaa yidhi, miyaa la arkaa?
Wallaahi qaar xogtay hayaan heedhe, xitaa calow adiga kaa wacan baan akhristaa, markaasaan u qushuucaa. Adigaa barnaamijka xitaa kusoo qaata.
Dee maya, maxaad u soo qaadan wada odhanaysa qofkaasa saa yidhi ama waxa caynkaasoo kale aad u odhan weyda?
Xogtaa muhiima.
Ya.
Ila Gmailka magacyo qof.
Horta haddaad maalin walba dawarsanayso, wixii waa la kala reebaado. Ila kolleba maalin walba waad baahan tahay dhowr casho qofka la dhaafiyo. Imika haddaad qof maalin shaxaado, dee waxaa la dhaafiyaa ilaa bilaan la dhaafiyaao, dabeedna maalinta dambe isagoo isilaawey baa lagu soo celiyaa. Haddaad maalin walba qofkii wacdo, ka waran?
Haye, wixii fahmi maysid. Waxau aniga kugu yidhi xogta dadka u baahan baa la gaadhsiinayaa. Wax daware la yihahdaa ma jirto calow. Xogtana dad muhiima meesha kusoo qoray, dad very intelligent ah oo very sophisticated ah ayaa nagu xidhan.
Dee baad iskaba aamusid, way wadaanbe eh. Waxaa laga yaabaa inaad markii lagu soo celceliya ka xanaaqaan be.
War waynu xasuusinaynaa u kaadi.
Bal waaya, soco waryaala, yaa Ilaahay yaqaanaa.
Maanta waxaa dhacay kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii wuu hadlay. Maxaad xog ka haysaa hadalkii madaxweynaha?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Wuxuu yidhi oo la kala tegey waa u taagnaa, oo la kala tegey waa u taagnaa, oo la kala tegey waa u taagnaa. Dee madaxweyne wuxuu yidhi madaxweynaha cusub ukaadiya, cagaa dhulka u dhiga, oo 100 casho u kaadiya, oo dhowr boqol casho u kaadiya, oo sanadka iyo labada hore u kaadiya, oo mucaaradada ka daaya, oo qaylada ku bilowdeen ka daaya ayuu yidhi. Waxaa la yidhi ereyna la kala odhanog, allana la kala baryo og baa layidhi. Maalintaa maalinteedii Cira wuxuu lahaa: tollaayey, yaa Garxajis ahey, yaa Habar Yoonis ahey, yaa Muuse Cabdallaahey, yaa maxaanku dhahdaey, yaa Cigaal, yaa Bakar looga ahey, yaa Cigaala Bakar ahey buu soo gaarsiiyey. Maalinta ninka gaaban baabaa la qaatay oo yidhi war waa dhacdee, saa wax odhanaysaan dhaha, ilaa iyo buurtii Gacan Libaax eedhe waa kii orday iyo duura bagumaroona bagumaroon. Saaxiibkay anigu aad baan u salaamayaa.
Bago waran maxaad uga jeedaa?
Dee waa bagumaroon, qoladiisa meel noqon.
Ah, waaya.
Fmi kula dhalisiya markaa.
Isagu armey uu ka hoose waa laagaab yare gawdhe. Marka waxaa leedahay wallahi madaxweyne si gobadnimo lama u hadla, si gobadnimo leh ayuu u hadlaa. Dardaaran fiicanna waa bixiyey. Waxaana leeyahay lagaga daydo. Waxay Soomaalidu tiraa isku dayasho damac ma leh. Hadduu waddadii hore dee naga duway oo naga baydhsiiyey, mudane madaxweyne, waa aqbala, inkastoo adigaan waxba badan noo sii sheegin aad ka carartay.
Adiga wax kaa soo yeedhay cidloo dhigay Muuse Biixi, maxaa arrinkaa ka jira?
Walaal Cabdi Ciilu haya mala aniga indhaha hadda ayaa dee wax ka hor marmaraan baan u malaynaya. Aniga ma ahayne, Aadan Cabdi Ciidlu haya, laakiin midaan kuu sheegay madaxweyne.
War adigu haay saxaafaddan lagu talagelina warkaa.
Wallah.
Ah.
Hadda sorry, waxaan ku idhi ma maantuu yidhi markuu cidlada dhigay buu yidhi.
Ah, intaas laakiin saxaafadda kuma talagelin.
Hay, laakiin inaad soo qaadataan ma aha.
Muuqaalka waa ka jaraya markaan hadhow dhigaranayno. Waxaynu gudbinaynaa Shaafici, injineerka muqbaayaha.
Waar injineer ma jiraan ee meesha injineerka hacaaye Sala Cali Jeelle wuxuu yidhi reerkaygan ula jeeday buu yidhi, midaan saxaafadda ugu talagalay ma ahayn. Marka waxa weeyaan dee madaxweyne, telefoonkii madaxweyne ma ka soo qaadatay ninkii la odhan jiray Toorno? Isagoo saa ugu dhegsan baa igu dambayso, marka soo wacaba isagaa iga qabanayey.
War ninkaasi nasiib badana oo wasiirka keliya isagoo madaxweyne telefoonkiisa ayaa la dhacay.
Haa niyow, waxaama ka baqaya inuu qaataba gurigiisa la qabto.
Adigu Muuse Biixi xaggaad ugu tegaysaa beerta Cismaan Dacas?
Niyow edaab yeelo, Cismaan Dacas lahaa waddanka ma jiraan. Sheekadii ninka casi suuqa soo geliyey baad run mooday. Wixii aanu idinku sheekaynay idinka buuxinay Haddanu dib idinka shubaynaa dee.
Hay, dibadda labadiina wada joogtaa, dibaddaa isku arkaysaa, soo ma?
Yaa.
Adigii Muuse Biixba dibadda wada joogtaan.
Oraado anigu wax kale uma baahni. Xeradiisa inaan xerada geelaan doonaya inaan tago oo aan caanaha iska cabo, wax kale ma doonayo. Ila markii hore geel madaxweynuhu ahaayoo looma tegayni. Imanka isagii baa jeedjeedinaya oo mayracaya oo miraya.
War nuxurka madaxweynaha igu celi hadalkiisa, muxuu yidhi?
Hadalka madaxweynaha dib ugu soo noqdo. Labada madaxweyne waa kala gobaysan yihiin ya. Barqay kala dhaqaaqeen, barqo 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 barqay kala dhaqaaqeen ya. Nin baa wuxuu yidhi beri, wuxuu yidhi tuulaano qaad ku iibiya ayaa nidii keenay buu yidhi qaad. Dabeetee wuxuu yidhi qaadkii baan iibiya, waa lacageeyey. Dabeetna wuxuu yidhi waa Qorlugud meeshii qaadkii uu ku iibiyey. Wuxuu yidhi ninkii markii uu ii yimi ayuu yidhi war qaadkii ninkuna waan di Dhulbahanto reer buu hadlaa, qaadkii ii xisaabi. Wuxuu yidhi riwaayad baan uga sheekeeyey intaa caynka intaa caynka. Hataa wuxuu yidhi malyan cinjiraa qor. Aniga yidhi buu yidhi malyan cinjiraa qor.
Marka intaa wuxuu isla xisaab ku lumi lacag.
Waa jees jees. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii wuu iska tegey. Wuxuu yidhi muddo kadib iyo qaadkiiba cirka laga eegay buu yidhi, buu hadluu soo joogsaday. Anigaan isogeyn baan hortay buu yidhi, ciyaal baa iga gaajoonaye. Waxaan tegey buu yidhi buu hadle ninkii oo qaadkii qaybinayaan ku soo baxay buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi mar allaale markii aan ninka ku soo baxay baan ku yidhi maxaa talaa, lacagtii waa layga hayaa buu yidhi, lacagtii qaadkaan ku doonayey waa layga hayaa. Dabeetna wuxuu yidhi ninkaasu intuu lacagtii u dhiibay inta ah. Dabeetna wuxuu yidhi waa weliid buu yidhi bahalkoo dee la heli maayo. Wallaahi afkiisuu igaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi intii aan doonaya in la eg ayuu yidhi ugu dar. Matalan dee 10 marduuf buu doonaya soo maha qaar, 20 uga dhig buu yidhi.
Waan garta.
Lacagtana intii buu ka hayey buu yidhi ka gooyo intii buu. Wuxuu yidhi markii adigu araha uu qaadkii dhameeyey ayuu yidhi malawow adigu sidaad yeeshay yeeli maaye, ya sidaad yeeshay yeeli maaye. Waxaa qaadka tobankaa doonaysa 10 kalaan kugu kordhiyey, ii soo dir lacagta. Wuxuu yidhi ilaahay yaa buu ii keenao waa qaadan waayey. De wuxuu yidhi ninku wii dilay kawbiga iga siiyey. Anigu haddii uu lacagta iga qaaday iyo waxaa ayaa dee buu yidhi waxaa ahaan lahayd buu yidhi.
Waar.
Wuxuu yidhi qaadkii baan keenay buu yidhi buu hadlo waa iibiyey buu yidhi. Waxaan dee ku iibiyey waxaan keenay buu yidhi Qorlugudo dee wuxuu baxay qiimo la yaab leh. Lacagtii berigii hore iyo tii uu igu soo daray iyo tiiba iyada oo kaashaba intaan gaadhi raacay baan u geeyey buu yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi inaan macal tii hore horta waa taa waanadii dishay buu yidhi. War waxaagu waa free buu yidhi ee halkaa macal gaadhigaanaa kuu saaraye Usoo doono.
usoo doono.
Matal waxaan ka hadlayaa waxaa madnada la yidhaahdaa markay kuu soo marto ninka waddadii hore ka leexda ee midka wanaagsan ku bedela cidinama gaadho.
Waa ninku dilay laakiin.
Waa ninku dilay.
Wuu ku gobonima dilay.
Waa ku gabandaba dilay. Iminka ninkii Ciro saasaa ku dhacday iyo ninkii gaabnaa ee reerkiina ahaa waa uu iskaba raaciyey xaqiiq.
Hadduu yidhi maxay taa baasha afarta bixiya.
Baari kubi waale daqaylada ka daaya oo mucaaradada ka daaya oo qaranka u tudha oo dee waxaan ku yidhi iyagoo soconayo kabaa ku aasa.
Waaye.
Yaa.
Saaxiibkaagii Taar TV dirna meelaha ka qaylin jiray. Waxaa la yidhaha agaasimo guud oo warfaafintaaba u xarfinaya isagu intii ololaha socday buu xaggaas ka xaadiriyey.
Ya ya.
Ninkii Taar TV maxaad aadan dirin. Waxaa la yidhaha agaasimo guud oo warfaafinta ah ayaa u xarfanaya. Intii ololuhu isxaadiriyey baa la yidhi odaygu maxaad warka haysaa?
Waxaa la yidhi baa Bilco joogi jirtay gawle.
Waay.
Waxaa la yidhi islaantaa waxaa lagu yidhaahdaa hebel baa dhintay garaba mayso. Markaasay tii alla baayey alla hoogayey alla jabayey.
Dowligeedba may arag.
Hadda may arag. Waxaa lagu yidhi heblahay waxaa dhintay Liilan. Markaasay maalin dhan bay baranaysaa allama Liilan baa dhintay alla baata alla baay. Saa la yidhi waxaa dhintay jaartarkii Ingiriiska, maalin dhan bay oydaa. Waxaa la yidhi waxaa dhintay ra-iisul wasaarihii Jabaan. Waa xilligii dee dhowr iyo afartankii, waa dagaalkii labaad ee dunida.
Si wacan.
Maalin midba maalin waxaa lagu yidhi waa la waayey ninkii la odhan jiray Hitler.
Alla ma maantaan baaye. Islaantii waxa loo bixiyey cid walba u jaba, cid walba u jaba. Horta ninka Diri la yidhaaha oo cid walba u jaba. Kulmiyena waa daba ordayey, Wadanina waa daba ordayey, midna waaryaa cid kala daayo. War miyaanu isla yaabay? Bal Wadani gartay, Kulmiyana gartay, ila waa xisbiye kaasoo kaa daba ordayey maad aragtay? Ka baxay, ka baxay, waaryaale.
Waa ninkii isagunbaa maanta lagu dabafaylaya baa la yidhi niyow.
Ayade.
Dee Dir.
Oo xaguu haystaa weeyaan ku daba Haya, xaguu Cismaan ma dhaafo, inay idla ma dhaafe, inay idle.
Xukuumaddii soo maanta Oo inay ila hadduu gaadhay maxaa u hadhay? Madaxweynihii weli taagan yahay.
Maxaa Inay idla maalin loo badda lagu daraya. Waa adigaan isdooxe minti daabka hayste baddu kula degayse, awrkii dabar la'aan dhaca, hooy hooy waar hooy, waxaa cuna dugaage. Haye, isagaa badda lagu daraya. Ma waxaad moodaysa weligaa ag fadhiyayo Siilaanyo iyo ninkii gaabnaaba kala dhaqaaqaya ina miyaad ku darsatay qorshaha?
Calow, waxaa iska daayay, waxaa la yidhi ninkii isagaa kuu shafeeca qaadaya iminka xukuumadda cusub, isagaa kuu galgalaynaya leeyihi.
Ya, muxuu ii galgalaya? War horta niyo heedhe.
Adugu mucaaradda adag baad ku biiraysaa.
Dee anigu mucaarad baan ahaye, maxaa isu kaaya keenay?
Waaye. Wasiirkii warfaafinta xukuumadda iminka xil ka degeysa, Cali Mareexaan, wuxuu yidhi 5 sanuun baynu wareegi ka maqnaana, insha Allah mucaaradad adag ayaynu bilaabaynaa buu yidhi, oo Kulmiye ah xisbigeena baynu dib u habaynaynaa. Ilaacaddaada miyaan ku jirin mucaaradda adag meelaha la gelinayo, kharashka la gelinaya miyaan ku jirin?
Wararta dhegeyso, idaacaddeeda horta aniga cida kharash ma geliso. Kulmiya oo dowladda baan xitaa gelinin. Gowladii baashada anaa furto iskale. Mucaaradadu iyagu ima dirine, anaa ka horreeyey. Kulmiyaad sheegaysa anuu daba socdaa. Aniga ayuu daba socdaa, dadna isagay daba socdaan, adna isagay daba socdaan. Hadallada ku hadlo ayay mucaaradka iyo muxaafidkuba halka ay hadhow ku dowdaano ku hadlaan.
Laakiin weli madaxweynaha saaxiibtinimadiisi waad ilaalisaa, waad haysaa.
Ma waan hayaao. De waxa weeyaan, wuxuu yidhi 5 sannadood kadib buu yidhi Cali Mareexaan, waana way ka soo horeynaysaa insha Allah. Sidaa iminka arko dee waxba u socon maayaan. Gowdhadii way ka soo horeynaysaa, aad ha u kala tegina, aad ha kala fogaanina.
Waaya.
Haddii dee la noolaado.
Waxaa maanta goostay baa la yidhi barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Maxaad warka haysaa, Calow, arrintaa?
Waxaan ka war hayaa horta, waxaa lagu yidhi dii daaqadda saaran buu ahaadoo beddelkiisu diyaar yahay. Horena ilaa muddana dee waa la sheegayey. Si ahaatee dee aniga sarar buurani lama leh, dad bay ma dee waxa weyn ay la tahay baan filaya. Horta ku-xigeen waxaa la yidhaaho aadhe, ku-xigeen waxaa la yidhaho dee waa habaaran yahay markiisa horeba. Dee ambiyadii iyo nebiyadii baa ku-xigeen loo samayn lahaa, lama soo sheegin. Malaa waxaa ugu dhowaa Muuse iyo Haaruun calayhi salaam. Haaruun buu kaga sii tegey dadkii oo wada muslime buu kaga sii tegey Nebi Muuse calayhi salaam, iyadoo uu qabtay goobtii waxyiga uu ku maqnaa 40 habeen, 40 leylan buu ku maqnaa. Dabeedna wuxuu soo noqda dadkiiyo dibi caabudaya. Waa kaa Haaruun dee timaha jiidaya iyo madaxa jiidaya kule de canaananaya, aada u canaananaya.
Waaya. Dee ninku hadduu magaalada deganaa muddaantiisi untaga wuu goostay, waa maxay? Markaa ma ninaan magaalada deganayn buu caddeeyey, soo maa?
Xaguu ka degan yahay? Baran buu kaga gooyey iyo inta ka sheesa. Midda labaad, yaniyo nimanka Hartiga arrinaan lagu aqoon baa hortay iminka kusoo biirto, gaadhi yaroo lala goosto eedhe oo dhowr iyo toban kuna. Dee niyo horta waxa weyn oo beesha magaceedu horta waxaa ka fiican eedhe in magaca beesha dee ka qiimo weyn. Aniga indhaheeda arkay ii muuqda kawladii. Dee waxa weeye gaadhi yaroo maanta oo dhan baa marba meel lasoo dhigayey, marba meel baa lasoo dhigayey. Waar dee ku-xigeen hadduu naf leeyahay horaa loo baahin lahaaye, dee mid kaleba waa lasoo magacaabaya.
Waaya, halkuu goostay markaa waa halkee?
Dee wuxuu goostay iminka meesha Baran iyo Hadaftimo iyo ay ka hanjabayeen habeen dhaweyd oo ay lahaayeen Ceerigaaba ha la xoreeyo, Ceerigaaba ha la xoreeyo, Warsangeli.
Markaa ma ciidan baa u degan halkaa?
Adigu kolley dee Puntland buu tegayaa. Aag waxna dee Somaliland baa xukunta, waxna Puntland. Wax Maakhirkoos la yidhaahdo dee meel ka jira dee ma jiro. Markaa Badhan buu tegayaa. Badhada dee ina Haragcaduu ugu tegaya, ina Haragcadde, ina Haragcaddo halkan ka cararay.
Goosashada badha saabkani miyaanay saameyn ku yeelanaynin xilalkii loo magacaabi lahaa Harti?
Kuwii?
Ee xukuumadda cusub.
Suu ugu yeeshaa? Waddanii iyo Harti maxay kala yihiin? Waxa weeye niman marka horeba wuxuu iska ogaado meel ka wada yimi waaye oo isku feker ahaay oo isku caqli ahaaye. Horta niyo xagee ka waalantay? Hadalkayga xaguudi ka dhaafaa. Isku meel bay ka yimaadeen, waana wada socdeen.
Maxaa caddayn waa, Calo, arrintaa?
Dee waxaa Laascaanood ka socdaa caddeyn u ah. Miyaad hurudeniyow?
Maanta waxaan maqlay saxaafi baa lagu xidhay. Maxaa la isaga soo dhiga?
Waxaa la isaga soo dhigay, wuxuu baahiyey Firdhiya, wuxuu yidhi Ciro waanu wada hadalla, si toosaanu wada hadalla, Cerigaaba wax dagaala lagu qaadi maayo, isagoo afgabaatanaya. Aag macnii Ciraan la hadlayo, Cerigaaba weerar ku qaadi mayno, isagoo tahli waaye dee inuu weerar qaado. Markaa wuxuu yidhi waddadana waa la furayaa, maxaabiista waa la isweydaarsanaya, hawsha way dhammaanaysaa. Awal horeba adigu Muuse Biixi baanu diidanayne, maanaan diidanayn Somaliland buu yidhi. Ninkii weriyaha intaasuu sheega, intii baana lagu xidha.
Oo la yidhi intaa maxaad u qarxisa?
Haa, maxaad u qarxisay baa lagu yidhi.
Markaa waa siyaasad suboodaa.
Haddaan Firdhiyahay, adna waxaan iskaga noqonayaa meeshii laiga soo faduumiyey ee Kenya. Golihiisii wasiirada caddeeyo oo yidhi arrintu way jirtaa, ee maxayna kalagu xidhayaa?
Wasiiro howlaha inta xubnihi yaraa meesha joogay dheh, ila magaala wasiiro ma yaratee.
Ha, wixii yaraa meesha u joogay dee silciyo darxumada ahaa, xogeyaashii bahalkii baa caddeeyey. Waxaa la feer baa layskala daalayba, feer baa layskala daalay. Waa haddaad wax maqlayso.
Waaya. Markaa maxay arrintaasi kusoo gunaananaysaa aad umaanaysaa, Calow?
Waxay kusoo gunaanadmaysaa in dee la kala gurto wixii lagu wada socday. Weliba waxaan aada u tuhinsana oon horaa u sheega, fiidiyowadaydina dib ay u raacaysaa, in marka Waddani la wareega xilka inuu ku wareejinayo qaybta Ceerigaabo ee iminka ay ku muraysan yihiin, adhe inuu ku wareejinayo liyo dhowr sannadood idinku ku ismaamula ayaan dee anigu aaminsanahay. Waa saan anigu aaminsanahay. Xogtaana dee aad iyo aad baan aan u hela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.